Madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka ayaa kulan saacado badan qaatay ku yeeshay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo safar ku jooga magaalada Garowe ayaa warkan inoo soo diray.
Shir saacado qaatay waxaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland xalay ku yeeshay madaxda maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo ay weheliyaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Shirka ayaan waxaan xogta ku helnay inay soo agaasimeen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaam oo labaduba maalmihii lasoo dhaafay magaalada Garowe ku sugnaa. Sidaasi si la mid ah waxaa Garowe ku sugnaa oo shirka xalay ka qayb qaatay musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya ay ugu horeeyaan madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo musharaxiin kale oo ay ka mid yihiin Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale wararkii soo kordhay 24kii saac ee lasoo dhaafay ee ku aadan shirar Muqdisho ka dhacay loogana arrinsaday khilaafka doorashada ka taagan. Arrinta gobolka Gedo ayaa si gaar ah diiradda lagu saaray iyo go'aanka laga qaadan karo. Ma jiro wax war ah oo mas-uuliyiinta shirka ku yeeshay magaalada Garowe xalay ay warbaahinta la wadaageen. Hase ahaatee xogta waxa ay sheegaysaa in laga arrinsanayay natiijada laga dhowr sugayo dhanka Garowe ee shirarka ka soconayay Muqdisho, Villa Soomaaliya gaar ahaan ee wadaxaajoodka si hoose uga soconayo arrimaha doorashada Soomaaliya. Cabdiqani Cabdulaahi, KNN, Garowe.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur kala hadlay tabashooyinka ay mucaaradka ka qabaan doorashada Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulanka ay qaateen labadan mas-uul ayaa intiisa badan looga hadlay arrimaha doorashooyinka, kaas oo aan ilaa iyo haatan aysan dhinacyada isku raacin dariiqa toosan oo ay ku dhacdo doorashada midda baarlamaan iyo tan madaxtooyada dalka. Ra-iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha xisbiga Wadajir ayaa ka wada hadlay qabsoomidda doorasho daahfuran oo si nabdoon ku dhacda iyo in dhammaan dhinacyada siyaasadda ay xil iska saaraan xasiloonida dalka kana fogaadaan hadal ama ficil kasta oo niyadjab ku ah shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa sida la sheegay mar kale u xaqiijiyey gudoomiyaha xisbiga Wadajir sida uu diyaar ugu yahay inuu la fariisto dhammaan dhinacyada siyaasiyiinta iyo daneeyayaasha doorashada dalka si uu uga dhageysto talooyinkooda lana sii ambaqaado qabsoomidda doorasho loo dhan yahay. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa ka warbixiyey kulanka ay qaateen labadan mas-uul.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale tabashooyinka jira iyo sidii dalkan si daahfuran doorasho ay uga dhici lahayd, taasoo runtii laga gaaray safgarad. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu ku celiyey hadalkiisii ahaa oo horey ugu sheegay ahaa in had iyo jeer uu diyaar u yahay in uu la fadhiisto dhinac walba oo leh fikrad ka duwan ama aragti qaba ama maaragtay tabasho qaba. Sidaa darteed ra-iisul wasaare wuxuu sheegay inuu had iyo jeer diyaar u yahay in uu cid walba la kulmayo, siyaasiyiinta kale iyo cid kasta oo danaynaysa arrimaha siyaasaddana uu kala hadlayo si dalkan ay uga dhacdo doorasho.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo dhankiisa ka hadlay kulanka uu la qaatay ra-iisul wasaare Roble ayaa sheegay in kulankooda ay uga hadleen arrimaha doorashooyinka ee muranka badan uu ka taagan yahay, arrinta gobolka Gedo iyo doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi. Waa markii labaad ay kulan wada yeeshaan hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble tan iyo markii uu qabtay xilka ra-iisul wasaaraha dalka.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmo kadib shaacisay magacyada weeriyaal iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta warkan haya.
Dowladda Soomaaliya ayaa muddo kadib ka hadashay weerar ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka Bilowgii toddobaadkan ku qaadeen idaacad ku hadasha afka kooxda Al-Shabaab oo lagu magacaabo Alfurqaan, taasi oo ku taala deegaanka Kuunyo Barrow oo hoos tagta degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil ka tirsan kumaandooska Danab oo la hadlay idaacadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in weerar duqeyn ah lagu dilay wariyaal iyo horjoogyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha Danab ayaa waxa ay sheegeen in duqeynta lagu dilay agaasimaha idaacaddaasi oo magaciisa ay ku sheegeen Cabdiraxmaan Cali oo Al-Shabaab loo yaqaano Qaashiic, weriye Axmed Dalmar Abuwarsame iyo weriye Maxamed Cali Aadan, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada Danab. Sidoo kale duqeynta waxaa lagu dilay sargaal lagu magacaabi jiray Ismaaciil Dubad Shigshigow oo xilligaasi lagu wareysanayay mid ka mid ah barnaamijyada ay baahiyaan idaacadda la burburiyey. Kooxda Al-Shabaab oo ka hadashay duqeynta lagu burburiyey idaacadda ku hadasha afkooda ayaa waxay sheegeen in guud ahaanba idaacaddaasi la burburiyey oo ay burburiyeen diyaaradaha Maraykanka. Duqeyn culus oo ka dhacday deegaanka Kuunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu burburiyey idaacaddaasi ku hadasha afka kooxda Al-Shabaab. Inkastoo Al-Shabaab aysan sheegin in duqeyntaasi lagu dilay xubno ka tirsan iyaga, balse dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in duqeyntaasi lagu dilay saraakiil iyo wariyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Markan haddaan eegno wararka aan ka helayno qarax goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho. Qarax miino ayaa goordhow waxa uu ka dhacay agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim Salaad ee magaalada Muqdisho. Qaraxa waxaa lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa asluubta Soomaaliyeed oo marayay waddada Cabdiqaasim Salaad, gaar ahaan kasoo horjeedka dugsiga Hoyga Xamar. Wararka waxay sheegayaan in qaraxa uu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wixii ku soo kordhana barnaamijka soo socda ee falanqeynta wararka ayaad ku dhegaysan doontaan, iyo sidoo kale barahena bulshada ayaad ka heli doontaan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in shacabka degmada Waajid laga qaadi doono culayska ay saareen Al-Shabaab degmadaasi. Cabdiraxmaan Axmed Gacle ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xaniife Maxamed Xaabsad oo warbaahinta kula hadashay magaalada Waajid ayaa waxay ka hadashay dhibaatada ka jirta degmadaasi iyo go'doonka ay Al-Shabaab ay saareen degmadaasi. Xaniife ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay cunuqabateen saareen degmada Waajid iyo deegaanada kale ee hoostaga, waxayna shacabku u baaqday inay u midoobaan la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay tilmaamtay in muhiim ay tahay sidii loo furi lahaa waddooyinka ay godoomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dhammaan amniga deegaamada reer Koonfur Galbeed doon haysadan tansiisan haysata, tilimada Xudura haysata, Baydhawi haysata, dhammaan degmo degmo ka furug male maamulka Koonfur Galbeed. Laakiin may aaminsanaa insha Allah inay dhammaado doonto dhibaatooyinkun hadda teegan dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed garbeedna sii koran, laakiin may ku gudub kornee wada shaqaynta iyo may leerahay insurnaashada bulshada. Dadkun dhibaatadan haayaan oo shabaabka eh oo deegaamooyinka shal hiran oo una qabateen dad saareen oo hunguriga dad an diideen oo tan intuuna geeka Baydhabo diyaarad ha qurana oo Waajid diyaaradka koyna niiga sabeen. Haddii una haniinjeesane una isku reebo go'aansha indeerna langniinkooyahayo una irku kusugaano oo noo huroy doon maleh. Dadka inta roogon haan hureey doonan, dadka kale garablayna sii koran, taageerlayna sii koran, hub iyo nahay rasaaslayna kaalmay koran, hungurlayna kaalmay koran, laakiin lan deegaankii kan dhimadaayo DJ un huraayo oo Al-Shabaabka oo hurayo kiin dagaalamo maleh. Mayba marka muhiim ahaa inuuna hanjeesana haldhina ku jeesana wal kasto nabada tiitaan iyo horumarkii kan aqabadka en iskula dagaalano isku reebno.
Al-Shabaab ayaa godoomiyey degmada Waajid ee gobolka Bakool, iyadoona arrintaasi ay saameyn ku yeelatay shacabka ku nool degmadaas.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Buur Dhuubo oo ka tirsan Gedo. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka waxay sheegeen in ciidamada xoogga ay la wareegeen deegaanka Cali Faarax oo 18 kilomitir u jirta degmada Buur Dhuubo ee Gedo. Faarax Axmed Dirir oo ahaa taliyihii hogaaminayay ciidamada ayaa sheegay in deegaanka Cali Faarax ay la wareegeen ciidamada, islamarkaana Al-Shabaab ay halkaasi ka baxsadeen, sida taliyaha uu sheegay. Weli waxaad dhegeysanaysaan wararka idaacadda Kulmiye, markana wararka caalamka. Taageerayaasha madaxweyne Trump ayaa xoog ku galay aqalka Koongareeska Maraykanka. Afar qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen rabshado xoogan oo xalay ka dhacay magaalada Washington kadib koox taageersan Trump oo xoog ku galay aqalka Koongareeska Maraykanka oo ay ka socotay ku dhawaaqista natiijada iyo ansixinteedii doorashadii uu ku guulaystay madaxweynaha Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden. 13 qof ayaa rabshadahaasi loo xiray, sida uu sheegay madaxa booliiska ee Washington. Madaxdii horey u soo martay dalka Maraykanka ee Barack Obama iyo Ruush iyo Bush anirade ayaa si kulul u cambaareeyey wixii ka dhacay Aqalka Cad oo ay ku dhinteen weerar oo ay ku tilmaameen weerar khatar ku ah dimuqraadiyadda dalkaasi. Master Trump oo muuqaal kooban iska soo duubay ayaa sheegay in ay diidan yihiin doorashada lagu shubtay, waxaana uu weerar dhinaca afka ah ku qaaday ku-xigeenkiisii Master Pence uu sheegay inuusan ka hor imaan natiijadii ka soo baxday doorashada. Ku-xigeenka afhayeenka Aqalka Cad ayaa la tilmaamay inay shaqadii ka tagtay, ayna warbaahinta u sheegtay in loo baahan yahay in si nabada xilka lagu kala wareego. Ugu dambeynna, dhulgariir xoogan ayaa ruxay koonfur bari ee caasimadda Koroweshiya. Saraakiisha caafimaadka dalka Koroweshiya waxay sheegeen in shan qof ay ku dhinteen dhulgariir ruxay koonfur bari caasimadda dalkaasi ee Zagreb, ayna jiraan dhaawacyo badan. Xoogga dhulgariirka waxa uu ahaa 4.8 cabirka dhulgariiryada, waxaana uu dhulka hoos u qoday 10 kilomitir.